Huteelka weyn ee Cabdiguray Balansa habeennimadii xalayto waxaa lagu qabtay kulan weyn oo lagu magacdaray Tala Wadaag. Kulankan waxaa ku saabsanaa sidii waddada weyn ee dhex marta Buuhooda loo saari lahaa wadda laamiya, waddadaas oo haatan ah wadda jay a. Ugoraalkaas waxaa ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ku hadlayay magaca guddiga hay-adda DDG oo loo xilsaaray waddadani, ganacsato, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana isna halkaasi ka hadlay Axmed Faarax Xaandhi, waxaana guud ahaan shacabka gobolka Cayn ugu baaqay inay kasoo qayb galaan sidii loo samayn lahaa waddadan dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle, qayb ka mid a dhaqaalihii waddadaas lagu dhisi lahaa, iyadoo qayb ka mid a lacagtaasina ay ku deeqday hay-adda DDG.
Waxaynu isugu nimi oo ay tahay 8-dii bishii 10aad 2015 in aynu soo bandhigno mashruuca Talawadaag ee lagu dhisayo laamiga magaalada Buuhoodle ee jidka weyn. Mashruucan muddo dheer ayuu soo socday. Waxa uu fankiisu iyo dhaqaale bixintiisu ay ka timi oo bixisay qaybtii u horreysay ee sanduuqa la yidhaahdo Somali Stability Fund ama SSF. Waxa ay barnaamijka loogu talagalay in bulshada gobolku ay ka faa'iidaystaan oo iyaguna ay bixiyaan qaybtooda. Talawadaagna waxaa loo yidhi waa in taladii la wadaago mashruuca ummadda muhiimka u ah ee ay iyadu qabsanayso. Lacagtaas ama fanka SSF ka soo baxay oo soo maray hay-ad la yidhahdo DDG, markii uu ina soo gaadhay ee ugu horreysay intaan barnaamijka warbixintiisu inoo timi, waxaa la galay kulamo badan.
Gobolkeenna hawlo badan buu waxqabasho badan buu u baahan yahay. Waa u mahadnaqaynaa shirkadda iyo dadka farsamo yaqaanka ee wada, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay guddida iyo si dadka kulle dhammaan u faydan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Shirkaddana waxaan Ilaah ka codsanaynaa kii lagu faa'iida inay noqoto. Waxaan weliba kusii baaqi lahayn oo aan odhan lahaa shirkadaha, gurigeennu waa guri ammaan, waa guri nabadgelyo, waa guri baahi badan taal. Baahi badan baa gurigeenna taal. Waxaana u sababa dee shirkado horeynaan aragoo, haddii Alla ku rooyay dowlado, dowlad baynaan in dhaweyd aragoo, baahi badan baa arladeenna taal.
Iyo halkaynu ka bilownaa iyo sidee baynu u samaynaa howlgalka isaga ah ee deegaankeenna iyo magaceenna iyo quruxdeenna iyo magaaladeenna intaba sharafta u ah, halkii looga qayb qaadi lahaa in laga tashado oo maxay ahayd fartaba hadeerba laysugu fiiqo mooyaane inaysan lahayn walaac kale lahayn.
Gaar ahaan bilicdana soo saaraya. Marka hore, haddii tusaale ahaan tusaalaha ugu yar aynu eegno, marka laga hadlayo laamiga jidka weyn, haddaynu yarayno oo magaalada nidhaahno way yar tahay, 400 oo meheradood oo eeda labada dhinac kaga soo jeeda oo bixiya min $100, halkaa waxay noo soo baxaysaa lacag dhan 40,000. Haddii 200 oo gaadhi oo magaalada ah ay bixiyaan min $100, iyaduna waa $20,000. Haddii 200 oo hooyooyinka magaalada degan ah oo min $50 ay bixiyaan, iyaguna waxaa ka soo baxaya halkaana $10,000.
Hadalkii waa la dhameeyey baan filayaa, aragtidii iyo waxbaa laysu sheegay. Odayaasha hawshan soo abaabulay iyo hay-ad. Midda koowaad waxaa weeye, magaaladeenna waxaa jira sharaa'ig baa jooga, shirkadaha telefoonnada, shirkadaha xawaaladaha. Ragga halkan joogaa waa shaqaale. Waxaannu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta shirkadaha ee mulkiilayaasha ah inay naga gaarsiiyaan canshuur cidi kama qaateen hawshan magaalada inay kaga qayb qaataan si tabaruca.
Marka waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ganacsatada iyo dhammaan ummadda ku nool gobolka xafladdan qiimaha badan. Wax allaale iyo wixii karaankayaga iyo tamartayadaana Waanu ku taageeraynaa, waxaanu ku qiimaynaynaa si allaale iyo sida ugu wanaagsan.
Ku hadlaya magaca guddiga, horta inaan idinka mahad celiyo intiinii timid ee isa soo dhibtay ee juhdiga soo gelisay inay timaado. Intaan isugu nimidna waa waddada laamiga ah. Horta sidii sheekadeedu u bilaabatayba, habeen walba waa ku riyoodaa waddadaasoo laamiya oo dhexda dhir kaga taalo, oo qolada dhinaca u socotaana xaggaa marayso, qolada dhinaca u socotaana xaggaa u marayso.
Ugu dambeyntiina kulankan xalay ayaa waxaa ku soo gabagaboobay ama fariin loogu diray guud ahaan shacabka gobolka Cayn degma Mintuulo inay ka qayb qaataan sidii waddada dheer ee dhex marta loo saari lahaa waddo laamiya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.